Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisad xooggan oo kasoo cusboonaatay magaalada Baydhaba, wasiir Elyaas oo hubka dhigis lagu sameeyey, shaaciyeyna in uu ka badbaaday iskuday uu ku dili lahaa Lafta Gareen. Xogtii ugu dambeysay Aadan Madoobe oo kicin ku sameynaya odayaasha dhaqanka, shir xasaasi ahna la qaatay. Al-Shabaab oo tan iyo xalay duqeyn culus ay ku socoto qaybo ka mida gobolka Mudug iyo khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ka wada qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilaabay fashilinta tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu bilaabay in uu xiriir toosa la sameysto maamul goboleedyada. Muuqaalkan ayaan guud ahaanba xogahaas ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Januari sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu wajahayaa culays aad u xoogan kadib markii uu ka mid noqday mucaaradka, islamarkaana weerar culus ayaa waxaa lagu qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Baydhaba, iyadoo lagu sameeyey hubka dhigis ciidankiisa. Ilyaas Cali Nuur, wasiirkii warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ee sida daacadnimada leh ula shaqaynayay 4 sano Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray, askartiisa jardil xooggan loo geystay, hubka dhigis lagu sameeyey, kadibna isaga uu ka badbaaday iskudaydil. Wuxuu si adag uga hor yimid guud ahaan dhaqdhaqaaqa uu ka wado magaalada Baydhabo madaxweyne Lafta Gareen, oo uu ku eedeeyey inta shirka uu socdo in howlo mashquulin ah uu wado, islamarkaana waxa uu caddeeyey in haatan khatar xooggan ay kasoo socoto magaalada Baydhaba. Ilyaas Cali Nuur ayaa sidoo kale sheegay in marba marka ka dambeysa ugaarsiga dadka mucaaradka ah ay sii kordhayso, isagoo ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka inta wadahadallada ay socdaan in arrinta lagu soo daro. Guriga Farkeeti ayuu sidoo kale ku eedeeyey in uu weeraray Lafta Gareen markii labaad, jardiil xooggan uu u geystay dhalinyaro askar ahayd oo halkaasi ku sugnayd, uuna ka qaatay hubkii ay haysteen. Waxaana sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in si weyn isha uu ugu hayo dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen oo uu ku eedeynayo in naftiisa uu kala baqayo. Xaaladda Baydhaba ayaa aada u kacsan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay cid walba oo qori ku doonaysa in wax ay ku xaliso in gacan bir ah lagu qaban doono. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha la kulmay, arrin xasaasi ahna kala hadlay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed kulan kula qaatay golaha malaaqyada dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kulanka looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii odayaasha ay kaalintooda odaynimada uga qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta ka socota maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa wuxuu odayaasha dhaqanka u xil saaray inay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadow ah ee ka dhex jira bulshada reer Koonfur Galbeed, si wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta uu u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka iyo ilaalinta dhaqankeena ku aadan xalinta khilaafaadka, isagoo ku tilmaamay mid muddo soo jirtay, odayaashana ay lafdhabar u yihiin isdhexgalka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed. Guddoomiye Aadan Madoobe oo Baydhabo ugu sugan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa weheliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xilligan loo arko in dhibaato xooggan ay ka jirto guud ahaan siyaasadda oo laysku fahmi laayahay. Duqeyntii ugu cusleed ayaa ku socota Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid a gobolka Mudug, iyadoo duleedka Xarar Dheere tan iyo xalay duqeymo culus lagu garaacayay goobo Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa, halkaasna ay isaga baxsanayaan. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in deegaan 15 kilomitir u jira Xarar Dheere duqeynta sidii roobkii ay ugu dhacayso oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerarayaan.
Iyadoona la caddeeyey in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay uga tageen baabuur iyo saanad kale oo military, kuwaasi oo ay doonayeen inay kusoo weeraraan Xarardheere. Sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Al-Shabaab duqeyn xooggan loogu geystay, iyadoo tuulo lagu magacaabo Dhagaxo oo hoos timaada Xawaadley la warinayo in halkaasi si weyn loogu garaacay gantaallo diyaaradaha dagaalka ay ku ridayeen halkaasi, Al-Shabaabna khasaare xooggan in loogu geystay ayaa la sheegay. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ayaa waxa ay si toos ah xilligan ugu diyaar garoobayaan dagaal ka bilowda gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabo, ayaa shaaciyey in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay Koonfur Galbeed. Gaashaanle Dhexe Nuur oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in guutadiisa ay gacanta ku hayso qaybo badan oo dhulka Shabeellada Hoose ka mid ah, ayna u diyaarsan yihiin howlgallada xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaan ka wadnaa gobolka, waana u diyaarsannahay in nimankaas aan la diriirno oo arrintaas wax badan aan ka bedelno oo agteena aysan ku harsan, meel kasta oo ay galaanna aan uga dabagalno. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ay ku jebiyeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu burburiyey maxkamadda ay halkaasi ku lahaayeen ama maxkamado beenaada oo uu tilmaamay in Al-Shabaab ay lahaayeen. Annaga guutada 14-ka Oktoobar ururkeeda 14aad waxaan burburinay maxkamado ay dadka ugu yeeri jireen, dadka shacabka ama ganacsatada ama beeraleyda ay Xamar ka wacaan ama Marka iyo Shabeellada Hoose intiisa kale ay ka wacaan. Waxaana intaasi uu kusii daray, bulshada niyad ahaan sida ay ahaan jirtay dhowr bilood ka hor hadda ma aha. Dadka Shabeellada Hoose ku nool 60% maadaama uusan kacdoon shacab ka bilaaban, hadda waxay u diyaar yihiin inay ciidanka la howlgalaan oo xogta ay bixiyaan. Su-aalaha soo noqnoqonaya waa damaanad qaadkii ayaa nagu yar, howlgalkii ma socdaa, laakiin waxaan u diyaarsannahay inaan shacabka baahiyahooda ka jawaabno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay isagoo ka hadlayay magaalada Baydhabo in fayska labaad ama wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu si toosa uga bilaaban doono maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa Shabeellada Hoose, Baay iyo weliba Bakool. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilaabay fashilinta tooska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli uu bilaabay in uu xiriir toosa la sameysto maamul goboleedyada. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la ogaaday in heshiis halis ah uu ka saxiixday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horeyna heshiisyo uu la galay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu kordhiyey madaxweynaha dalka Jabuuti faragelinta uu ku hayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Arrintan waxaa iska indhatiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo faragelinta noocan oo kale ah ay isku qabteen Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday in faragelin toos ah Ismaaciil Cumar Geele uu ku sameeyo siyaasadda Soomaaliya. Xilligaasi Farmaajo waxa uu ku doodayay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, golo wasiiro iyo baarlamaan leh, wixii uu uga baahdo Soomaaliyana uusan usoo mari karin maamul goboleedyada ee uu u soo maro dhinaca dowladda federaalka, wixii macquul ahna loo fulin doono, wixii macquul aan ahaynna laga diidi doono. Faragelintan ayaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uusan ka hadli karin, maadaama ay sheegeen in isbahaysi uu leeyahay guud ahaan Ismaaciil Cumar Geele dowladiisa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.